Munaasabadda guddoonsiinta xoolahan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxaa xoolahaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isagu faahfaahin ka bixiyey tirada xoolahaasi.
Halkan maanta munaasabada waxaan ku wareejinayaa ari aan u sido ciidanka qaranka ee frontka jooga, kaasoo aan ku wareejinayno taliyaha ciidanka qaranka Muster Nuux. Arigaas wuxuu tiradiisu dhan tahay 274. Waxaanu ka keennay magaalada Boorame, magaalada madaxda gobolka Awdal.
Taliyaha ciidanka qaranka sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Eetaane oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in gobolka Awdal uu uga mahad celinayo islamarkaana uu ka guddoomay deeqdan xoolaha ee ay ugu talagaleen ciidanka qaranka Somaliland.
Badan ayay noo wadaan. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, madax dowladaha hoose, weliba madaxdooda, barasaabka, meeyarka, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin jaasiiyo. Waan idinka guddoonnay hadiyadda aad ciidanka ugu deeqdeen, ajarna waad ka helaysaan insha Allahu tacaalaa. Annaguna madaxdooda haddaan nahay waan idigu mahadnaqannaa, waan kaa guddoonnay guddoomiye.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in deeqdani aan ahayn deeqdii ugu horreysay ee gobolka Awdal ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka ee jiidda hore.
Runtii dee maaha tii koowaad, horena way u tari jireen, dibna waa u tari doonaa haddii alla idhaahdo. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland mudane Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey islamarkaana u mahad celiyey howlwadeennada iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka Awdal oo uu ku ammaanay deeqdan ay iska soo ururiyeen.
Oo maanta maasha Allah hadiyadan dee qaaliga runtii wakhtigeediina joogta, oo waxaan malaynayaa dee hadiyad maanta ka naga qaalisani ma jirtaan u malaynayaa. Halkan nagu guddoonsiinaya 274 neef oo ari ah oo ay bixiyeen shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal. Guddoomiye, adiga iyo maamulka gobolkaaga iyo shaqaalahaaguba aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay miishay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaa weeye qofka bini aadanka inuu wuxuu haysto wax ka bixiyo, amaa yaraata amaa weynaate, intaasay laegta. Shaqaalahaas oo magaca shaqaaladooda isku urursaday, wixii yaraa iska jira, intaasay keentay 274 neef. Waa hadiyad qaaliya, waa hadiyad runtii aad nagu weyn ka hadday ciidanka qaranka noqoto iyo ka wasaarad ahaanba aadna ugu mahad celinaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo, meeshaa ka soo saarteen wax ka wanaagsan Allah idinku bedelo.